Haa, iyagaa shalay u tageen, soo waxaa meel wiilka meelaa lagu hayaa, dadna ma tegi karaan, ase iyagaa si hoos usoo wareysteen.
Saaku hadduu oryahay, hadduu ordayay saacad ka hore.
Waa ordaya, laakiin weli operation ma gelin, laakiin waxaa la operation in la geeyo waa laakiin hada taa macshi kar wiilka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi hadda idiin sheegaya, daraad marka dhibkaas ay gaarsiisay oo isbitaalka la geeyey oo gacanta wax uga dhacay oo wixii socday, yacni si beri arrinta hadday soo baxdo ayada aan loo eegin, ayada aan wax loo dhihin, ay waxay ku samaysay sunaa cabi camal ay iska dhigtay si arrintaasoo dhan loo iloobo oo focuska dhan meesha looga leexiyo oo ayada laga dhigaba qof victim ah ooba tacbaan ah, ma fahanti?
Haa. Haa, boor qaras waa walaa gabadha bahal miyaa wiilka miskiinka, walaa noloshiisa dhan way cadaabtay miskiinka. Mm-mm.
Kaafi mee soo dhig kaafi soo dhig.
Waxaa lagu leeyahay gacanta hataa way burbursan tahay inaa oo waxay noqonaya la haddii hataa oo biraha ay shaqey waayaan in iyada haaf laga bixiyo, iyada lakala badbaadiyo, haddii kale dhuuxeeda ilaa kor wuu shubaa la dhahay.
Maxay tahay? Maku fahmin.
Gacanta qeyba waxaa la burbursan, qeybta hadda oo ka duuban tahay way burbursan tahay maano.
Si fiican.
Birooyinka haddaa la geliyo ay shaqey waayaan, ee birooyinka ay shaqey waayaan, waxaa la inaa iyada qeyb laga jaray noqonay gacanta oo qeyb lakala badbaadiyo, haddii kale ilaa kor oo tagaa dhuuxaa shubmaayo, aa soo shubmaayo dheheen lagu dhakhaatiirta.
Inaa lillahi.
War wiilkaas waxaa loo geysta bal fiiri, walaa miskiinkaas waa ka naxay.
Waaba cadow, naagtu waa cadowe.
Bismillah, markay waxaana qaniisho ku dhacaa cunug wuxuu uga ordi waaye, muxuu u jiifay, gacmaha ma iskor saarta laleeyahay, cunug waaba dhacay, jugta ugu hore xaniyay ka gaartaa la.
Okay, marka ugu horeysa meesha gaarsiisuu la dhacay miya?
Haa, asagoo miir daboolsanay waxaa dhan ku samaysa.
Wat waxaanoo dhaawaca oo ninka ku yaal oo isbitaalada loo dhigay horta waa macquul maba ahanba ninka wuu iska celin lahaa, wuu ordi lahay, ma fahanti?
Haa. Haa.
Haa, nin rag hal naag ma dili karto.
Walaa galabta waa qarac markaa kaaf arkay, alla ilaahayo maxaa ku dhacay ciddaas, waxbaa ma aqaani.
May narcissistic waa iska dhaaf, narcissistic dadka narcissistic waa sidaas.
Bismillah.
Maxamedow, waxaan rabay inaan arrintan aan ka dhaho horta sheega Cabdifataax sheega waa la dilay, jugna waa soo gaartay, laakiin aniga waxaa laba waxba aniga waa fahmay, sababta fiiri, 1 plus 1 is 2, ma fahmaysaa? Asaga markii waxaan la yeelayay oo jugtaan la gaarsiinayo oo la dilayay, haddii isaga narigu Ilaahay ka dhigay, maxaa la sheegay isagoo gabadha aan gacan u qaadin wuu iska celin kara, soo maha? Ee maxaa ka khaldanaa marka? Maxaa ninka ma la siixi, waxbaa la siiyey marka markii saas loo garaacay asaga?
Waatan gabadhan hadda kuu sheegayso, xiniyay ku dhufatay wuu suuxay bay ku tiri, maqlino? Xiniyay ku dhufatay wuu suuxay, markaasay ka adeegatay, ma fahanti?
Waa gartay.
Waa ka eber, waa nacas inaaga u jabaa, weligii maqli jirin.
Hadli karaa walaal?
Haa, walaal, ku soco.
Marka waaba nin suuxsana marka isaga sidii la raba laga yeelo, marka qof xaya maba aheenba.
Salaamu calaykum.
Haa, saasay tiri. Markaa walaal soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin, Maxamed Buskud iyo dhammaan dadka meesha ku jira.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeed, soo dhawow.
Haa, hooyo Soomaaliyeed ah, idinkana waa niga weynahay, bal waxaan rabaa bal wixii fikirkeyga inaan igu darsado.
Haye.
Horta wiilkan iyo gabadhan waxay ahaayeen laba qof oo dhalinyaro oo isjecel, Ilaahay ayaa calaf iskugu daray.
Wacalaykum salaam.
Dadkana markay ay guri wada ku wada nool yihiin khilaaf oo imaanaya, soo maahan?
Si fiican.
Waa la iskhilaafaya, wax kastaa la isku khilaafaya, dhaqaalo, wax kale, maseer, waxyaalo badanaa iska imaanaya, ma fahanti?
Haa.
Marka gabadhan wiilka dhaawacay gaarsiisay in la boonbooniyo oo laga dhigo rag baa rag inta dilo xabad isku dhuftaa laga heshiiyaa, ma fahanti?
Si fiican, si fiican.
Aniga Soomaali haddaa aad tihiin waxaa fiican inaad ka shaqaysiin wixii dadka isku soo dhaweynayo.
Sax.
Shalay waa ogaa Maxamed Buskud sidii laguu galaayay oo lagu dhibaateeyey, adigana maanta dadka familka oo hadda dhibaatada ka dhacday ha dhibaateynin, dadkana wax wanaagsan inay sheegaan iyo wax runaa fiican, sababtoo ah hadda Kaafi gabadha ka hadlaysa, Kaafi aniga waa arkay wax haba yaraatay oo hoose oo dhibaato hoose dhibaatada ka dhacday mayna ka hadlin, ma fahantay?
Maadaama.
Kaaf hadda waa soo daawatay adiga.
Aniga hadda wuxuu soo dhigay ma xalay meel adig gabadhiisii asaga waxay ka hadlaayeen waa arkay, wiilkii in la dhaawacay waa arkay, laakiin waxaas xaniyaa laga dhaawacay iyo waa suuxa iyo waxaas aniga ma maqlin. Waxyaalaha waxaa fiican
Hadduu soo dhigaa lagu dhahay, hadduu soo dhigay tiri.
Waxaa fiican wiilka inuu gacan ka jabo waa arkay, in la qaniino waa arkay. Hadda weliba xataa waxaa arkaya wax yar ka hor asagoo maarata wax qaylinaya camal oo xoogaa isku buuqa camal oo la celcelinaya waa arkayay.
Marka way imaan kartaa xataa inuu isku buuqo qofka markuu dhaawac gaaro. Dadka qaar isku mid ma ahan. Qofka shoog uu qaadi karaa, isla isku buuqa ku dhici karo. Gabadha sidoo kale uuray lahayd, isku buuqa ku dhici karo haddii maseer iyo waxaas ay dareemaysa muddo badan. Asagina uu maaragtay waxay dareemaysa uu ka dhaafi waayo, dhibaatadaas way imaan kartaa inay la dagaasho, wax ku dhufato. Marka dee in waxaa fiican, aniga hadda waxaasoo dhan wiilka ku dhacay, haddii dad wanaagsan oo wiilka ay gabadha laga dhex shaqeeyo ay helaan, waxaasoo dhan waa la xali karaa aaminsanaha, ma fahante?
Si fiican.
Sababtoo ah waa la isdilaa, dad baa nafta layska qaadaa, waa la maarata gabdhaha inta la garaaco oo la dilay reerkooda unu carari jireen la soo celin jiray, ma fahante?
Ay hadda 2024-ka la joogaa dee, xilli la gacan iska qaadan ma joogo.
Hadda waa ujeedaa hadda Maya de garaacista macnaha de tii gabdhaha kama fiicna dee. Tan garaacis asaaba nin u aho, waxaa la rabaa inuu adkaystaba. Waxaasoo kale qaniye iyo gacan laga jabiye iyo gacanta laga yaabo xataa inuu u jabay, inuu guriga dhexdiis ku kufay oo iyada ay wax ku dhufan oo u jabin, sababtoo nin waaye. Qaniyadaas waa aragna, laakiin gacanta laga yaabo inaan iyada ka jabin oo intuu ku cararayo hadduu rabo inta kufa u jabay. Waxyaalo badanaa dhici kara mogta wixii xaqiiq, maadaama labada qofood aanan weli ayna waraysi saxan laga qaadin, dhexdooda la taagnayn, in la buunbuuniyo oo wax keenayo oo kala fogeyn aad iyo aad ma fiicno. Gabadha hadda umulay tahay. Aniga haddaan aniga aan meeshaas joogi lahay, family wiilkaas u ahaan lahay ama u dhowaan lahay, waxaan suubi lahay wax kastoo dhaco. Horta waxaan dhihi lahay gabadhaada iyo ilmahaaga u tag, ilmahaaga soo arag, dhabta soo saaro, whatever wuu dhaawacmo, laakiin weli maskaxdiisa way joogtaa, ilmihiisoo dhabta u saaran maana arkin hadda, ma fahantay? Marka waxaa waaye ilmo maaha mogta, waa nin weyn mogta. Nin ragna weli waxaa la rabaa adkeysi xoog lahaa looga baahan yahay. Ilmaha u dhashay dhaawacaa ku dhacay waa sax, ilmihiisa inta u tagu soo arki karaa, wuu maaragtay dhabta saaran karaa, laabta saaran karaa, dhibaatadiisa gadaal u dhigan karaa, ma fahantay? Gabadhan iyo wiilkan Ilaahay dhexdooda maslaxa ha dhigaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna guryaha aad baa u burburisiin, runta markaa idiin sheego, siiba TikTok leey. Soomaalida siday TikTok u furatay guryaha iyo reeraha aad bay u dumiyaan. Reeraha iska daaya aad duminaysiin. Reeraha hadday dagaalaan, dadka way dagaali jireen weligeed baa leesdili jiray, ninay naag isgaraaci jireen, ma fahante? Naagaha maaragtay la garaacaa, nima baa la garaacaa, waxbaa dhaco. Labada qofood ayaga in la wareysto, afkooda ay dhahaan isma doonayno bis, ay kala dhamaadaan, in laysku maslaxeeyo, in laysku dayo waaye. Laakiin waxaana jirin xaqiiq loo haynin, afkooda laga maqlin, in maaragta la baafiyo gabadhii lagu siiya. Gabadha naftigeeda hadda waa umul. Depressionkii hadduu marka hore haya, xataa kii hadda depressionkii waxaa haya haddana ku dhacaayo kii dhalista markii la waqti.
Qofkan haddaa aragtid inuu ku dhibaataynayo oo adiga nafsadaada dhibaato uu ku abuurayo, ilmahaaga adaa korsan kartid, ilmahaaga adaa haysan kartid. Yaa inaa ma taqaannaa walaalow adduun waddadaas mar anna waddadaasaa maraa intay dhibaato ka weyn kuu imaan lahayd. Marka waa inaa aniga ra'yigayga waxaan qabaa, ma taqaannaa, gabar walba iyo wiil walba oo wadcigaas ku jira, ma taqaannaa, inuu maskaxdiisa intuu meel fariista keligiis cafeteria ama gabadha keligii intay meel fariisato, inta waxyaaloodoo kugu dhacday soo calculate garee, ya kabacdina qofkaas si kasta aa u jeceshahay ilma ay iniga dhexeeyaan, remember one thing: tomorrow maxaa kaaga imaanaya? Maanta waxaana lagu sameeyey, tomorrow wax ka daranaa soo socdo. Fa is better, ma taqaannaa, inaa nolosha qofka labadaas aad tiraahdo walaalow wadadaas mar, anna wadadaasaa maraa. That it is.
Mimi, waxa taas waxaa marmar culayska keenayo qofka haddii Africa uu ku nool yahay oo ka soo qabo ama meel kale oo qurbahan iyo waxaan xoogaa nolosha way u fududahay dumarka hadday single noqdaan, laakiin qofkii hadduu Africa ku nool yahay oo ninkii oo narcissistiga aabihii uu yahay, asagii biil ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo guri ahaan iyo nolol ahaan lagu tiirsan yahay, way adkaanaya gabadha say go'aan ku gaarto. Maayo maanta afar canug, shan canug, lix canug haddaa wadid, hooyada iyo aabbaha xataa kuma hayn karaan oo mas'uuliyaddaas ma qaadi karaan, ma fahamtid?
Abowe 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 Fiiri. Fiiri.
Marka ilmaha hadday joogaan xaaladdu way adag tahay, Mimi.
Fiiri. Fiiri, fiiri, waxaa kuu sheegaa hal shay aa kuu sheegaa, abow. Annaga ma taqaannaa horta marka ugu horeysa gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay naag adduunka ma taqaannaa caalamka dhan naagaha jooga naag ka adag ma jirto, ma fahante? Ya naagaha Soomaalida ah naagaha ka karti badan oo ka qiimo badan maanta adduunka ma joogaan. Maskaxda fikradana wax walba ayagaa keensan karaa, anigu aaminsanahay.
Shaashada noo garaaca please.
Wax walbana ma taqaannaa ayagaa qofka biniaadanka say uga maarmi karaa, ama ha joogto Africa ama ha joogto Aasiya ama ha joogto Yurub ama ha joogto Maraykanka. Ya ninkaas waddada ay uga maarmi karto oo dilaayo oo dhibaateynayo, naag Soomaaliyeed kartideeda way leedahay. Wax kale ila imow.
Okay, waa yahay, waxaan siinaynaa soo dhawow qofka kalena, dad kalena aan la qaybsanay. Ani ada meeg toog suu qaadanay be.
Bal soo dhawaada, bal soo dhawaada dadka kale. Halo.
Ha, Maxamed, waa dhownahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Ugaas.
Maasha Allah, Maxamedow, horta sheekadaaniita annagana horaa u aragnay, qisadaana adiga taxanay ahayd, waqti horena waa la soconnay, ma fahante?
Si fiican.
Hase yeeshee reerkanit hadday ee reer ay noqdeen, anaga waxaa niri reerkii maaragtay isaga barakooba Allaha ka dhigo. Laakiin hadda waxaan anaga social media aan ku arkeenno wax loo dulqaadan kara ma aha. However, haddii meesha maaragtay isaga oo adiga uu dhibaato u yimaado, sida hadda anaga aan ku arkeyno dhanka gabadha iyo dhanka wiilka, horta waxaa aaminsanahay qoyskanito maaragtay marka hore focuska waa in la saaraa.
Shaashada 10,000 oo gaarsii, please, shaashada garaaca.
Focuska waxaa la saarayaa macnaha maaragtay caafimaadka. Sida aniga aan maqalnay aan aragnana, gabadha xaamile ahayd, iyadana she was in trouble, dhib badan baa soo gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay horta iyada laftigeeda, hadduu Ilaahay wuu kala keenay, alxamdulilah, waxay u baahan tahay iyada inay recovery isku sameyso, kabacdina maaragtay ee caafimaadkeeda xoogga saartay iyo wiilkan yaro hadda kusoo biiray, sida maaragtay isaga hooyo fiican loogu noqon lahaa. Sida asagana sidaan ku arkaynay social media iyo screenka sawirka saarana, sidoo kalena aad iyo aad wax weyn baa khaldan. Hadda reerkanit haddii maaragtay ee markii horeba jidkii ay soo mareen labadooduna og yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay qofka biniaadanka ah inuu xisaabtamaa loo baahan yahay. Meeshay shalay ka wada imaadeenna ayagu og yihiin, annagana waa ognahay, Ilaahay subxaana watacaala nuu og yahay. Haddii maanta ee maaragtay ay doorteen inay jidkaas ay qaataan, hadda waxaa weye labadooda waa laba qof weyn, moogtahay, qof waaweyn, dad waaweyn waaye. Waxay u baahan yihiin inay dib isugu noqdaan, mi fahante? Dib inay isugu noqdaan u baahan yihiin, sababtoo shalaba meeshay ka yimaad annagana ogna, ayagana og yihiin. Marka waxaa weye dadkii shalay jidkaas dheer soo maray, maanta waxaa loo baahnaa maaragtay in ay ku jiraan jawi degan iyo nolol raaxa ah, laakiin maba noqonba. Tanna waxaa weye dhankooday ka timi, soo maaha? Almuhim, warkii oo kooban oo koomba ku jira, gabadhan iyadana dhankeeda waa inay maaragtay isaga iyada caafimaadkeeda ay focus ka saartaa, iyo wiilkan yar isagana waa inuu focuskiisa soo saaraa. Haddii ay kheyr ay ku jiraan dadkan familkan inay wada joogaanna, fine, waa soo dhaweynaynaa. Haddii ay kheyr ku jirinna, maaragtay wax kasta waxaa ka muhiimsan labada qof caafimaadkooda, ma fahamtay? Sababto waxaa weeye guur isaga reerka.